Anigu kolley aad baan u jeclaa heesihiisa. Laabtiiyo gaadada lagay dhinac banneeyaan, ladadida jacaylka iyo ladh bay igu abuuraan. Yaa markii aan ladnaadaba soo haweenkuiba lulo lula iba qaadaan caalamiin. Dadka sharafta iyo karaamada leh ee halkan xafladdaas kugu timi, hablahan aad iyo aadka u quruxda badan leh, inamadan, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba, inankan buugga soo qabaqaabiyey Abwaan Xasan Qowdhan, fanaaniinta codka macaan ee halka fadhiya dhammaantood, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu kolley aad baan u jeclaa heesihiisa. Laabtiiyo gaadada lagay dhinac banneeyaan, ladadida jacaylka iyo ladh bay igu abuuraan. Yaa markii aan ladnaadaba soo haweenkuiba lulo lula iba qaadaan, laaciba dhigayaan. Waa dhacdo adiyo jiraale kusoo agmarayso, waa dhacdo kusoo agmarayso adigoo masaajid ka soo baxayo, Ilaahay u mascuudaho, soo tukadayo, Ilaahay ka yaabaya. Waxaad arkaysaa inan qurux badan, qurux badanoo soo libisatay oo iska soconayso, ishu baad la raacaysaayoo kelmaddii Xasan Qoodhi baa kugu soo dhacaysa: laabtiiyo gaadada lagay dhinac banneeyaan. Waad mees gurigooda iska joogto. Yaa waxaan kaloo xasuustaa heestan tirada Shibcaan waxaa tegay shibcaantii markii aad shibiga tidhi, shawaadkayga diidee shaydaanka raacday, aniguna shabeelka iyo shaashaha libaax iyo bahalaha shurakaa. Waxay shabahaysay dhacdo aniga lafteedan igu yaro dhacday waqti waqtiyada ka mid ah. Heestaa waxaa ka dhegtay midho ama waxaa ka dhegtay waxaa loo yaqaano habudhaca heesta. Sanadkii bay ahayd 2017-kii, maalin maalmaha ka mida bay ahayd, waan xasuustaa. Ramadaan baa ka soo baxay, Shawaalka dabadeedii bay ahayd. Anigoo Hargeysa maraya oo keligay ah oo 10-kii subaxnimo tahay ayaa ina qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray aada yaabayso oo waddo maraysa ayaa iga hortimi. Anoo inantii ku mashquulsan oo inantii adigu aan la hadlay oo inantii deetana waxa jacaylka la yidhahdana isigoo iska soconayo kuu yimaadaa mogta ayaa cabaar markii dambe laba nin baa ii yimi. Labadii nin baan israacnay, hodheel baanu ka qadeynay. Masallaha meel la yidhaahdo beer ku taalla ayaanu qabannay. Dabeetana geed quracoo ii dhow oo shimbiro ku taagan yihiin ayaa shimbirihii dhowr bay ahaayeen oo shimbir ka mid ah ka duushadoo way ku soo noqotayoo ubax iyadoo sida ubax afka ku siday soo noqotayoo geedkii ku soo noqotayoo shimbir kale siisay ubaxii. Deetana waxaan sidhi, waa talow shimbirtana ma jacayl baa ku dhacay? Waryaa jacaylka show jacaylku xawayaanka lagu galaa. Deetana heesta Xasan Qowdhe, Ilahay naxariista jannaha ka waraabshay, ayaan xasuustayoo waxaan yidhi: sharaabka looquutiyo hilib shaaxi naga dhigay, anigoo shawaalka iyo shan lixaad ku soomo shuruubaha aanan gelin oo shaaciga Hargeysiyo shurinaya xeeraawr ayaan meel shishaysa sheedaa ka halacsaday, ina shahaada xidhan oo shucaaca cadceed iyo shamsadaa u soo eg. Waa habudhicii moogtay Xasan Qowdhan oo inta shaka fadhisee shaashaysa quruxdiiyo laga naara shaydaan. Markii aan shukaansaday shuqulkii kalgacalkaa nafta sheer la yeesto shudii qaar shurakaa shabahaya sidoodii. Waxaan uga socdaa haddii jaraalada dhacdo ka waxay ku yimaadaan un habudhac bay ku yimaadaan, dhacdo markaas dee aad la kulantay uun